Dimuqraadiyay tijaabiyeen 50-kii ilaa hadda waxba ka keeni waayo. Shuuciyay tijaabiyeen, way ku fashilmeen. Qabyaalad bay tijaabiyeen, 91-kii eber bay iskaga dhigeen, waxba waa ka keeni waayeen. Hadday dib rabaan inay ugu noqdaan, mar baan ka hadli doonaa hawsha Allah subxaana waan taaban doonaa, laakiin hadda maaha, laannu xaajooyin soo doontay baa ku jira. Wadaadaha hadle markaan dhegaystay kadib, xaajooyin aniga isoo raadsaday, xaajaday soo doonata saan yeelna waad garanaysa. Qaacidada sagaalaad: xifdu diin waa muqadamun calaa xifdi kulli shayin ijmaacan. In diinka la ilaaliyo oo la dhowro oo asaga loo soo jeedo oon asaga jirno oon ilaashano, wax walbuu ka horeeya. Markaad ummad danteed ka hadlayso ama maslaxateeda qiimaynayso ama aad wax u samayn ayada aad leeda danbay u tahay, waa inaad diinkeeda marka hore tixgeliso oo tidhahda shaygan diinta dan muu u yahay mise ooma aha, islaamnimadoodii muxuu yeelayaa, muxuu u tarayaa, muxuu u dhimayaa, waa inaad tidhaahdo. Xifdu diini waa muqadamun calaa kulli shayin ijmaacan, masale khilaafiya ma aha. Nafta, maalka, caqliga, nasliga, cirdiga, wax walba waxaa laga hormarinayaa diinta in la dhowro. Maxaa yeelay maxay ku timid? Waxay ku timid adduunkaba waxaa lagu keenay diinka inaad ku dhaqanto. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waaba ujeeddadii laguu abuurayba, ujeeddadii laguu abuuray in la ilaaliyo ayaa wax walba ka qiimo badan oo ka horreeya ilahay cinda Allahi wa cinda rasuulihi wa cinda almuslimiin. Shay walbo maslaxada aakharo ilaalinaya ayaa laga hormaraya midda adduunya hadday wada socon waayaan, laakiin asal waa in la isla wado. Masaalixda adduunka iyo midda diinteennu waa isla jaan qaadaan. Maxaa yeelay diinkana waxaa soo dejiyey allihii, diinka waxaa soo dejiyey allihii adduunyadan abuuray. Marnaba iska hor iman mahayaan. Caqliga sariixa ah waxyiga saxiixa kama hor yimaado. Arrimaha aakharo ma diidaan kamana hor yimaadaan howlaha adduunyo. Laakiin hadday maskaxdu fundowdo, masale gaabna aad noqoto, masaladu masaartuna ay kaa afbeesho, waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhiciso arrinkan diintu u fiican yahay laakiin dunyada waa baabi'inaya. Kan adduunyadu u fiican yahay laakiin diinta ku baaba'aysa abadan. Adaa marka caqliga adaa fuunda, adaa xanuunsan, adaa u baahan in lagu daaweeyo. Maxaa yeelay ninku markuu khamrada cabo sankiisaa la ekaada 5 mitir, 20 mitir, adoon soo gaadhin buu iga leexa kuleeh. Maxaa yeelay dareenkiisii iyo maskaxdii o dhan baa yaa sabaynaysa. Nin sarqaansanoo marka waalanoo hawadiisii iyo shahwadiisii iyo kursigiisii uu kharibay baa iska hor keena adduunyada iyo aakharada ama diinta iyo adduunyada. Laakiin markay urtu saxan tahay waxaa weeye ee lamiir qabo, adduunya iyo aakharaba Allah iska leh, labaduba Allah iska leh. Soo qur-aanku idiima sheegin? Ummaddana Allah iska leh, waxyigana Allah iska leh. Isma diidayaan, say u wada shaqayn lahayn Allah ugu talagalay, wuuna yaqaanaa, waynu inoo sheegay, wuuna caddeeyey. Laakiin markay inagu fundowno wax kastaad ka dhaadhicinaysa. Ninka dumadu ay hayso shaha macaan bu wuxuu la noqdaa khadhaadh, dacar buu la noqonaya. Inaa anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi baa le nabi Allow kitaabkan qur-aankan kugu soo dejin yaan u soo dejinnay dadkan dunyada ilahay hala baabi'ey muu yidhi? Ma dhihin. Ee adaa dadka ummadda ku ciyaarahay oo waxaan aan jirin u sheegaya. Faman ihtadaa falinafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Adiga mas-uul kama tihid, yani laguma haysta waxay sameeyaane, waxaad mas-uul ka tahay inaad diinka u caddayso. Waana masaladii in badan ku khaldamaan ducaadu, aad iskaga ilaaliya. Adoo leh dadkaani haddii maxaad u haysaa, haddii kitaabka qur-aanka lagu dhaqmo oo ilaahay kitaabkiisa la tixgeliyo oo asaga ha lagu kala baxo oo miiska ha naloo soo saaro, wax kaana laga daayo, haddee se haddaan yeello waa la isbaabi'inoo gaajaa loo dhammaanoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa halkaa nugu dhegi oo majlisul amni baa wixiisa la kala bixi oo waxaa weeye qolyihii deriskaabaaba iska soo dhaqaaqa oo nagu fata bilaasiye, ummadda maxaad u haysaa? Ummadda waxaad u haysaa annaga wadaaddaa waan ka jawaabi weynay. Marka maad fahanteen? Ha, shareecada waan qaadanaynaa sidii maxaakimta oo kale. Maxaakimta waagay way qaadatay, hadda waa kii lagu kala tegay. Maxaad ummadda u haysaa?
Ummadda maxaad u haysa adiga hawl kuu taalla ma aha. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu. Iska ilaaliya. Laguma dirsan in adiga hawshaa ku dirsaday, waxaa lagu soo diray ammaanadan dhiib, ummadda si hufan u gaadhsii, ha ka tanaasuli, mabda'a ilaasho. Hadday qaataana khayr, hadday diidaanna Allah la xisaabtamay. Adugu waxaad awooddee wanaaga iyo awooda iyo xoog iyo xeelada iskugu gee, wixii ka soo hadhay ummadda maxaad u haysaan? Allihii abuuraa u haya xalkeeda, waa kaa qaadato. Maxay ka faa'iiday? Dimuqraadiya tijaabiyeen 50-ka ilaa hadda waxba ka keeni waayo. Shuuciyay tijaabiyeen, way ku fashilmeen. Qabyaalad bay tijaabiyeen, 91-kii eber bay iskaga dhigeen, waxba waa ka keeni waayeen. Hadday dib rabaan inay ugu noqdaan, mar baan ka hadli doonaa hawsha Allah subxaana wa waan taaban doonaa, laakiin hadda maaha, laannu xaajooyin soo doontay baa ku jira wadaadaha hadle markaan dhagaystay kadib. Xaajooyin aniga isoo raadsaday, xaajada isoo doonata saan yeelna waad garanaysa, laakiin hadda ma ah xilligeeda Allah igu simo. Idinku waxaa laydinka rabaa, war waxaad tihiin warasatul ambiyaa baa tihiin, Nebi Maxamed culummadii tiri waanu qaadnay xilkiisii baa tihiin. Nabiga intii loo soo diray ummadda u gudbiya. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk waxdarhum an yaftinuunka can bacdi ma anzala allahu ilayk. Nabigaa loo digaayaa. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya. Inaad adugu anu ma hay'ad baan ahay, masabafal baan u ahay sideeduba horta ummadda maxaad u haysaa? Orod jimcad qurxas aad baaliyaad wax aada aad ka tugsan jirteen. War laguma diran adugu, wixii aad haysay adduunya ummadda wax ka sii, xilka aad haysay diineedna daacad u noqo una sheeg. Waa inta adiga xilkaada, xilka alla ku saaray adigu gudo. Ummaddu way Soomaaliya waa kii burburta lagu kala tegey, dowlad ayn ka jirin meeqa sano? 90-gii ilaa 2006-dii waagu BM-keeda ku garaacay Cabdullahi Yuusuf maqee meeqa sano wey? 16 sano. 16 sano Soomaaliya waa nooleed, nolol fiican bay ku noolaayeen, waa dhaqnaayeen, diintii baa la bartayba, gabdhihii baa noo xijaabtay, kitaabka Rabbiga baa la xifdiyeyba, guryaha la dhisanaya, dadku waa dhaqanaa. Reemiyigu dowladna uma jirto, waana dhaqan yihiin. Waxaan isku qufusheena beenta ah iska ilaaliya. Idan waxaa weeye ummadda waa inaad diinkeeda wax walba ka hormariso. Qaacidadaasi waa qaacidadii sagaalaad. Adilo badan iyo nuquul fara badan baan meesha ku soo guriyey, laakiin hadda waqtigu maadaama uu yar yahay waan ka tegaya.